Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu kormeer ku tagay dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, isagoo u kuurgalaya howlaha shaqo ee ka socda halkaasi. Mar kale warkan waxaa faahfaahinaysa Nasro Bashiir Cali.
Dekada weyn ee magaalada Muqdisho waxa ay ka mid tahay ilaha dhaqaalaha ugu muhiimsan ee dowladda Soomaaliya ay ka hesho dhaqaalaha badan, waxaana maanta kormeerkadiisa ku tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, taa oo qayb ka ah qorshaha isla xisaabtanka ee xukuumadda Nabad iyo Nolol. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeeray qaybaha ay ka kooban tahay dekadu si indhihiisa ugu arko howlaha ka socda iyo sida ay u shaqayso, isagoo la kulmay qaar ka mid ah howlwadeenada dekada weyn ee Muqdisho. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa warbixino ka dhageystay wasiirka maaliyadda iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dekadda, taa oo la xiriirta hanaanka loo qaado canshuuraha dekadda iyo dhaqaalaha ka soo xarooda, isagoo kula dardaarmay in laga dheeraado wax kasta oo keeni kara tuhun la xiriira ama ku aadan maamul xumo iyo musuq. Kormeerkan kadiska ee uu maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ku tegay dekada Muqdisho ayaa qayb ka ah qorshaha isla xisaabtanka ee barnaamijka xukuumadda u ah lafdhabarka si loo dhaqangeliyo hanaanka casriga ee dowlad wanaagga. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.